Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada gudub ee kubadda cagta maalinkan soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Pep Guardiola oo daba bilaabay kooxda cusub uu tababaraha u noqonayay inuu kasii qorshaysto. Odag waqtigiisii Man City wuu soo dhamaanaya, waxaanay shuqulgaalku leeyihiin waayihii Manchester City waa uu soo dhamaaday. In laga qaaday League Cup waxay ka dhignayd waqtiga hadda wixii ka dambeeya taag taag in cid way geli doonaan. Waxay sugayaan taageerayaal badan oo nimankan ay iska haystaan waqtiyadan dambe ee Ingiriiska. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, Manchester United oo ciyaaryahan culus ka qaadanaysa kooxda Atletico Madrid. Waxaanu eegi doonaa xalay iyo Yurub historic baa laga sameeyey runtii taariikhya Italyaanku cuqubaa ku dhacday. Messi ayaa markii ugu horeysay rikoor weynu ka jabay xalay, odagu maradaa ka dhacday, laakiin still fantastic buu qaadanayay. Kuwa kalena eegi doonaayo. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu gudagelina aanu duceyno walaalahayn Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn waqtiga kan yaa Chelsea ayaa toddobaadka ku dhawaaqaysa tababareeda xiga, haddaaba maanta lagu dhawaaqin. Enzo Maresca waa nin kaloo yuula oo horyaalka soo galaya, waa nin kamid raggii Guardiola soo shaqayn jiray weeyaan. Runtii waa nin halistiisu badan tahay. Serie B Leicester aaday ayuu horyaalka inta usoo qaaday soo celiyey, horyaalka Premier League kusoo celiyey, koobkiina usoo qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa ninkan haddaba shaqaalihiisa ayuu diyaarsanaya, ugu yaraan sideed kamid a sideed shaqaale ayuu usoo wadanaya, raggii la shaqeynayay waqtigiisa Leicester ayuu usoo wadanaya halkan Chelsea, oo uu ku jiro goolhayihii hore ee Blues iyo Manchester City oo isagu noqon doona leeyahay caawiye tababare, waa Willy Caballero. Way isla soo jabahadeen ayaantano ya. Midda kale ninkan tiimka u wata bar ahba yuul wada ahba ya, tiimkiisa oo uu goolhayo ku jiro Caballero hadda uu ka dhigtay runtii caawiye tababar uu ka dhiganayo yaa sidiisoo kale ah runtii. Marka ninkan waxaa leeyahay runtii waa qabanqaabadii ugu dambeeyay buu ku jira uu tababaraha Chelsea ku noqonayo. Kolley waa arki doonaa, nasiib wacan baan leenahay ninkan, sababtoo ah tan iyo markuu ninkan uu tababar u noqday, ninkan madaxweyne u noqday Chelsea, hal tababar xataa 50 ciyaarood gaaray kooxda inuu tababaro Pochettino baa ka jira. Intii kale nin 50 ciyaar xataa gaaray maanu jirinoo. Taa waa taa. Marka waxaa la sheegay ninkan afar meelba afar sixi weynba in loo sameyn doono. Belin bay Chelsea suuq ku bixisay, still suuq waa galaysaa. Ninkan waa loo cimamadaya tababaro cusub maadaama yahay, afar sixi baa loo keenaya Maresca. Asaga ciyaaryahan hore Trani ka ciyaari jiray min Juventus iyo min Palermo, xataa mar buu Ingiriiskan ka ciyaaray West Brom meelaha bay ahayd runtii. Ya Pep Guardiola buu la shaqeeyey. Haddaba afar sixi loo keeni doono waxaa ku jira ninka Osimhen la yihahdo oo ku fadhiya lacag dhan 113 milyan. Waryahanada uu doonay uu ku jira ninkan. Difaacan Adarabioyo baa la yihahdaa, Fulham buu ka tirsan yahay runtii, Fulham buu ka tagay, waa la heli karaa. Goolhayaha la yihahdo James Trafford baa liiskan ku jira oo ay doonayaan Blue, waa ragga uu tababaruhu doondoonayo. Marka waxa weeyaan rag kale kooxda waa uu ka dirayaa baa lay runtii. Marka ninkan dhowr saxiix ayaa loo sameynaya baa lay runtii, raggaabaa ugu muhiimsan baa lay runtii oo uu suuqa kala wareegi doono. Waa ka marka Blue tababareeda xiga waa lagu dhawaaqayaa waqtiyada soo socota. Ninkan baana macalin u noqon doonaa xilli Pep Guardiola keliya 12 bilood isna ay ugu harsan tahay waqtigiisa kooxda Man City. Isaga buu xaqiijiy, wuxuu yihi xagaaga dambe waa kaygii ugu xagaaga dambe yaan dhamaysanay Man City. Waan arki doonaa haddii ay bahashu ii macaato aan cusboonaysiy, haddii kale laakiin xagaaga dambe yaa heshiiskayga maan dhamaysanaya wuri macnaha. Marka 12 bilood baa heshiiskiisa ka harsan. Marka asaga waxa weeyaan option waa jira xagga dambe, qorshe yacni doorasho way jirta haddii ninkan uu is yiraahdo allay lehe, yani xataa Man City ay ka badbaada ganaax iska daa, xataa lacag fiican marka laga tagay xitaa iyo mushaaraad fiican hadda buu qaatay. Waa tababaraha ugu mushaarka badan oo xagga dambe bilaabanaya Premier League, asagoo ah tababaraha ugu mushaarka badan, 20 milyan buu sanadkii qaataa. Laakiin haddii Man City ganaaxan xagga dambe laga baqayo ay ka badbaado, waa laga yaaba in meesha usii macaato. Balse hadda waxay warku sheegayaan oo saaka warbaahinta Ingiriiska boogooda hore ku qoreen oo lagu shaahayaa 12 bilood maadaama uu harstaa Pep Guardiola heshiiskiisa, Pep waxa uu doonayaa baa lay runtii in uu raadiyo qorshihiisa xiga iyo kooxda ku biiriyo. Pep wuxuu bilaabaa lay runtii inuu ka fikiro kooxda Man City maxaa xiga kadib Man City maxaa ku xiga. So Man City waxay weeyaan tiimkii ugu waqtiga dheeraa weligii uu soo tababaray. Barcelona intaan soo tababarin maanu soo joogin intaas Bayern Munchen. Tiimkan waa tiimka ugu waqtiga dheeraa. Marka hadda waxay warku sheegayaan Paris Saint Germain baa indhaha odagu ku haysa. Waana isdhihi karaa PSG waa koox uu ku guuleysan kara Pep Guardiola. Ya marka la eego kooxahan kale qaarkood shiidaaba iska hayaba. Dareer hadduu maanta aadayo hal waa dhaqaalo badan ma jiro, hal Juventus baa ugu madax fiiqa meesha. Ya.
Barcelona macquul ma ahan waqtiyadan dambe, waa un ku laaban doono kooxdiisii hore, laakiin hadda Barcelona uu maamuli karo oo la jiidi kara ma jirto. Xavi ka tagay meesha, wuxuu yiri meesha dhaqaale ma yaalo. Maalinkaas waxaa la rabaa Lamine Yamal ila isku aadistile lagaa rabaa iyo Cubarsi iyo yaa waxaas macquul ma ahan. Waayahay, Jarmal weli xiriir baa kala dhexeeya Munchen, laakiin waxay warku sheegayaan Paris Germany inuu odagu qudareynayo oo bishin in isaga ku hayso. So bishi wuxuu ka dhigayaa Man City kale ka dhigay, Oliver wuxuu horyaalka xoog ku haystay, laakiin wuxuu ka dhisayaa tartamadii buu ka dhisayaa. Waa bishii koox lacag gelin karta, isaga lacag tuuraba siin karta, ciyaaryahan kula soo iibsan karo. Asaga wuxuu rabaa meel sida hadda Man City oo kale kuwa farta ku taago 100 loogu keenayo rabaa macnaha yah. Marka waxaa la sheegay Pep Guardiola next job ayuu fiirinayaa, kooxda ay noqon doonto shaqadiisa xigta yuu ka fikirayaa baa lay runtii iyo kooxda tababar u noqon doono. Marka Pep wuxuu dareemay waqtigiisi City inuu sida kusoo dhamaaday. Xataa Munich markaad fiiriso xiriir xun kalama dhexeeyo. Waa maalin war baa sheegayay wakiilka ninkan baa beeni, wuxuu yidhi xagaga dambe Man City baan sii joogaynaa wuri, macnaha nooma qorshaysan wuri xagga dambe inaan Bayern Munich tababar u noqono. Waa beeni warkaa, laakiin waxaad arkaysaa Bayern Munich waa meel kale Pep Guardiola uu ku guuleysan karo. Ya Munchen waxaad arkaysaa Bayern Munich hadda markii Kompany ay qaadanaysay fikraddii Guardiola baa lagu qaatay, Guardiola kala xaajoodeen, inay yidhahdeen war ka waran ya. Marka waxaad dareemaysaa xiriirka Bayern Munich iyo Pep weli waa sidiisii, way isku fiican yihiin. Marka waa ka, laakiin iminku marka Pep Guardiola marka shaqadiisa wuxuu ka fikiraya baa runtii. Marka waqti wax walba waxay u muuqdaan ya in filimka uu soo gabagoobi karo u muuqdaan. Weliba todobaadkan warbaahinta Ingiriiska waxay sheekooyinkooda cibaan ugu dhigay, mataqaanaa ya, waxay cibaan ugu dhigay, waxay yidhahdeen Pep Guardiola wuu ka tegayaa Man City seasonka soo socda. Weliba dhowr ciyaaryahan oo kale oo waaweyn ayaa Man City ka baxaya ya dhowaan. Waxay ku leeyihiin kadib guuldaradii shoog ay kasoo gaartay Man United, miyay u muuqataa lagu leeyahay runtii waqtigii Man City ay xooga ku haysatay kubadda cagta Ingiriiska in finally uu gaaray uu gabagabo dhamaad u marayo. Waa sida warbaahintu ay qorayaan Ingiriiska toddobaadkane. Marka waxay ku leeyihiin imaanshihii Guardiola waqti lixdii kooxdan xoog bay ku haysatay Ingiriiska, laakiin FA Cup toddobaadkan laga qaaday, armay u muuqataa dhaanteeskooda iyo dabaaldegooda iyo koob qaadidoodaba inay waayihii eerahii Man City uu sida kusoo gabagaboobay ku leeyahay runtii ya. Marka waxay qabaan Pep baxaya, dhowr ciyaartoy kala baxaya. Waxaa leeyahay Man City hadda iyo adduunye cusub bay geli doontaa ya. 2008-dii markuu Sheekh Mansuur Manchester City la wareegay, qof kasta oo kubadda cagta Ingiriiska taageer wuxuu dhahayay war kooxdan macalin walba oo la keena ayaa koob u qaadi karaa, sabab ku aadan lacag badan bay haystaan. Laakiin taas been bay ahayd. Macalin walba Man City waxba uma qaadi karin. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa iyagoo dadku sidaa dhahaya, intaanu Pep Guardiola imaan 8 sano ka horeysay, Man City waxay ku guuleysatay kaliya laba horyaal bay ku guuleysatay, laba un bay ku guuleysatay bis, waa kii Pellegrini iyo kii Mancini. Aaw marka haddii koob lagu qaadi karo lacag, maxaa markaa loogu qaadi waayey? Laakiin Pep Guardiola uu yimaaday kadib 7dii sano uu halkan joogay, lix kamid horyaalka Premier League ku guuleystay. Marka waa nin aad u khatar badan, aad buu horyaalka u haystay. Midda kale, Ferguson markuu ka baxay Manchester lama arkin muddo 10 sano ah. Koobkii isaga 20 uu ka dhigay wax laguma darin, meeshii bay joogaan runtii. Markuu ka baxay horyaalada 13 isaga qaaday horyaalka ninkan Scottishka. Arsenal markuu Wenger ka baxay dib u dhisaa lagu sameeyey, waxaa laga dhigay koox tartamaysa. Xagga dambe waa kooxda tartami doonta mar kale. Slot Liverpool buu qabtay, iyana waan arki doonaa waxay la yimaadaan. Chelsea macalin cusub bay yeelanaysaa iyana. Kooxuhu dhan runtii aad bay isku soo adkeynayaan xagga soo socdo. Marka waxaa lagu leeyahay waa cusub ayay kuba Manchester City galaysaa. Waliba dhanka marka la eego, easy umahan baa leeyahay Man City in tababaro kale ay keento hore uu ka bedelo guulihiisii oo kale. So waxaad arkaysaa 8dii sano intuusan isaga Pep imaanin laba horyaal bimise Man City qaadatay. Waxaana la dhihi jiray beriga Man City lacag haysaa, tababaro walba easy bay u tahay meeshan inuu ku shuqulayo. Marka lacagtu wax ma ahane, tababaruhu baa muhiima, tababaruhu ayaa guuleysta ah. So Pep markuu yimaado waa kaa ku dhadheelaya meeshii ya. Marka ninkaan nin bedeli kara City easy umahan baa leeyahay runtii ya. City maalinood markay maqleen Klopp yaa baxay, waa dabaaldegeen taageerayaashoodu, waxay yidhahdeen warkiiba hadduu baxay okay weeyaan, kan baa nagu soo jiidayay ciddan ya. Laakiin waxaad arkaysaa xaaga Man City wuxuu u bilaabanayaa iyagoo dhowr mushkilaba ayuu ku bilaabanaysaa. Kiiskii ganaaxa waa la sugayaa, sanad soo socda ayaa la ganaaxayaa xilciyaareedka markuu dib u furmo. Pep Guardiola waa kiisii ugu dambeeyey, madaxda inkastoo ay joogaan inay kooxda ninkan u celiyaan, laakiin marba haddii City kiiskaas ku guuleysto, Pep xataa si kale waa loo maareyn karaa. Pepna wuxuu is leeyahay kolba meel kale success ku samey, guulo ku samey, is leeyahay runtii. Midda kale, De Bruyne, Walker inay Sacuudiga aadaan baa la filaya. Bernardo Silva 50 milyan baa lagu iibsan karayaa. Gool hayuu wuu baxayaa isagana qudhiisa. Jack Grealish Bayern Munich baa xiiseynaysa, iyo sidoo kale Stones Kompany halkaa tababar u noqday. Adiga nimankii waxaa lagu leeyahay waayahoodii sidaa buu kusoo gabagaboobay xaal Manchester City. Marka waa loo yaabaa lagu leeyahay runtii. Waa ka Xalay ninkii Messi baa inuu ciyaaray runtii. Xalay kooxdiisa waa la qabtay, saddex gool baa laga kiciyay, gool Atalanta baa garaacday runtii. Xilli saacad ugu la sheegay Di Maria in heshiisyo la gaareen, June soo socotana Messi uu kula biiray halka saaxiibadiisi uu urursanayaa. Kolley Inter Miami 10 ciyaarood unbeaten MLS ka ahayd waa lasoo afjaray xalay, 3-1 baa laga kiciyay runtii. Waxaanay ahayd kulan Messi markii ugu horeysay weeyaan runtii oo laga badinayo ciyaar isaga gool dhaliyay tan iyo Argentine guuldaradii kasoo gaartay Sacuudiga 2022-dii World Cupka. Yacni Messi oo ciyaaraya goolna dhaliya ciyaartaas, kooxdiisa ama xulkiisa laga badiyo ama ciyaar uu ciyaaraya laga badiyana, Argentine baa ugu dambeysay markii Sacuudiga guuldara kasoo gaaraysa kulankii hore ee Sacuudiga siisa World Cupka, yacni ugu horreeyay Argentina ciyaaraysa baa ugu dambeeyay. Laakiin marka waayaha kooxaha la eegana, waxaa ugu dambeysay 2001 ugu dambeysay runtii Messi kulankii Celta Vigo intuu gool dhaliyay oo laga badiyay tiimkiisa. Marka lama arki jiray Messi oo kulan gool dhalinaya waqtiyada kan ee laga badinayo tiimkiisa iyo xulkiisa. Argentine baa ugu dambeysay Sacuudi iyo Celta Vigo, laakiin wuxuu dhaliyay isagoo gool fantastic ah. Taas baana ka dhigan seasonka inuu haysto Messi 11 gool, 12 uu caawiyey, 13 ciyaarood uu seasonkan u ciyaaray runtii. Guud ahaan Messi 23 gool buu tiimkiisu seasonkan uu siiyey 13 ciyaarood tartamadoo dhan. Marka waa ka xalay anigoo isdhahay bahash penalty bay gaartay runtii, ya Olympiacos iyo aan fiirsanayo Fiorentina, anoo gambarkayga soo qaatay isu diyaarinayo, yaaba waxaan arkay xilli dambe oo laga dhalinayaba Olympiacos ay dhalinayso 4 daqiiqo meelaha ka harstay ciyaarta. Yahu baan runtii ya waa yaabay oo nin kooxda Greega baa xalay ku guuleystay koobka. Olympiacos waa kooxdii ugu horreysay Greek ee taariikhda ku guuleysanaysa tartan weyn oo Yuruba. Waliba tababaraha kooxda koobka qaada mataqaana waa tababarihii horena Sevilla koobka nagu soo qaaday weeyaan runtii. 1-0 bay ku badiyeen. Xilli dambe waxaa dhalin yirahda Ayub Alkabi. Ayub ayaa xal dhaliyay goolko. Xataa ma jiro seasonkan tartamada Yurub ninkan inta gool ka dhaliyay nin Yurub ka dhalisa kama jiro. 14 gool ayuu ninkan ka dhaliyay Alkabi, waa 30 sano jir. Marna waxaan isiri ninkan maniyow nin khatar badan weeyaabe, nin saan goolashu fardhinayo waaba halis. Kontadiisoo fiiri, 30 waa Morocco u dhashay xataa ninkan. Marka waa nin halis badan. Waliba kiisii 14aad special buu xalay koobka lagu qaaday. Marka ninkan Ayuba waa cayaaryahanka ugu reer runtii 11 gool ka dhaliyay season gudihii knock out stageka tartanka Yurub. Knock outka ciyaar ciyaar maaha mugtahay, group maahan, kulamada group oo kale caadi weeyaan, laakiin knock out kulamada kale harkan Ronaldo ku xariifsanaan jiray aa laga xariifsan yahay. So season ma jiro nin 11 gool ka dhaliyay tartan Yurub ah oo weliba knock out stage goolashu ay yimaadeen runtii. Ayub 11 gool buu dhaliyay. Cristiano Ronaldo hadda kahor 10 buu dhaliyay runtii, ya Benzema 10 buu dhaliyay, Falcao 10 buu dhaliyay, laakiin ninkan 11 caadi maahno, waa nin khatar badan. Weliba seasonka wuxuu marayay 33 gool tartamadoo dhan, ya waana cayaaryahanka ugu horrey taariikhda tartan Yuruba knock out ka dhaliyay goolasha ugu badnaa, 11 gool buu noqday ninka. Weliba ninka kan waa ninka shan gool ka dhaliyay Aston Villa, ya waa ka. Marka waxaad arkaysa seasonkan dhammaan labadii tartan ee kale ee Yurub, marka Champions League weliba ma la ciyaarine, labadii tartan sanadkan ciyaaryahan African baa go-aamiyey. Waa Ayub oo reer Morocco ah, ya iyo ninka kale ee muxuu ahaa u ciyaaraya Atalanta, ya isagana wuxuu ahaa nin reer Nigeria buu ahaa. Ya marka wiilal cajaba ayaa seasonkanu cayaaruhu go-aaminaya. Marka waan sugnaa, ya hadda kolley wiil kaloo cajaba ayaa Champions League ciyaari doonee, Sebastian Haller. Ya Madridow, ya iska xanaaqaysa idinka biya, waa kalsoonida ku jabto. Waxaan isleediin geedka idinka iskale, waa anaga xataa waxaan isleenahay markaa wax lagama qaban kara, laakiin Bruno Calaabug waa iska jira. Marka sanadkan wiilal cajaba yaa go-aaminaya ciyaari waa ka. Marka Fiorentina si dara ku dhacday sanadkii hore Conference League finalkiisa, 90-kii daqiiqa ciyaarta dhamaanaysa la garaacay runtii. Fiorentinada tan West Ham garaacday, xil dambe laga dhaliyay. Sanadkana 116 daqiiqa laga dhaliyay runtii. Marka cuqbaa ku dhacday. Waliba seasonkan guuldada ugu horeysay ee tartan kasoo gaartay Conference League, intii kale o dhan ma laga badin. Markaas waxay ka dhigan tahay Conference League oo sanadkii ugu horreeyay Roma ayaa qaaday oo la bilaabay, West Ham baa ku xigsatay, Olympiacos baa ku xigsatay. Intaa waa inta. Jude Bellingham oo finalka Champions League ciyaari doona yaa imika waxaa la sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu qaalisan waqtiga kan Kamal Daariga, yacni suuqa liibsi marka la eego. Wuxuu suuqa jooga runtii qiimihiisa ugu yaraan haddii la qiyaaso 280 milyan. Waa ciyaaryahanka ugu qaalisan Kamal Daariga. Waxaa ku xiga Haaland 255, Vini Junior 240, Rodrigo 220, Foden 203. Waxa weeyaan yaa kubadda cagta waxaa arki doontiin hadda boqol boqol la sheegoyaay oo 300 iyo 200 iyo kambado laisku gadan doono sidii Neymar oo kale. Waka midda kale, Philipski Man City waxaa la sheegayaa in uu yacni uu Ingiriiska ka bixi doono, koox Australia doonaysa leninka West Ham xataa follow ku noqday. Marka Man City ninkan in Premier League ka saartay doonaysa, kooxo kale ka iibiso. Waa ka xilli Man United la sheegay in ay isdhaafsanayeen ciyaartooyga Joao Felix iyo Greenwood Atletico Madrid.
Atletico Bilbao qorshaha keentay waxay tiri ya war Greenwood baan siisaan. Greenwood khatar weeyaa, moogtahay kooxo waaweyn oo Juventus iyo Barcelona iyo Dortmund ayaa dundoon. Marka Atletico waxay keentay qorshe ah, war Felix kana laga gadi laaya baa idin siinaynaaye, war maad kana siisaan. Marka Joao Felix baa loo bandhigay Man United, bal waan arki doonaa hadday aqbasho Greenwood ay ku badashaan. Seasonka Felix wuxuu ku dhamaaday isagoo dhaliyay horyaalka 3 gool. Wareeninku wixii laga sheegaaba 5 buu caawiyay runtii, goolishu ma badna. Waryaa cunugan inuu ka laacib ula muuqdaa, laakiin meelu ku saldhigtaan la ahay yaa ninkan laacib u muuqdaa, laakiin goolashu yaryihiin, laakiin ya 3 ilaa 5 uu caawiyay seasonka. Niyow ninkan waa ka yaabay Chelsea kusoo foos wareeray, Barcelonadii iska jeclaa, Barca ku kor ooyba, aniga idinkaan idin jeclo taagnaa. Barcelona ninka inay gadanayan uma muuqda, laakiin Greenwood seasonka 8 buu dhaliyay, 6 buu caawiyay runtii. Marka Manchester ninkaa baa loo soo bandhigay oo leeyahay nooga badashtay ninka waa ka xilli Lamine Yamal uu xirfadiisa ku darayo xoog ya waa kaa ninkii birqaad buu hayaa ninkan oo shub iska soo dhigo oo is adkeeyo wala looma noolaan karo. Asoo saas u jab yar baa la celilaya oo geeska duu kasoo gala dadka dhaafaya, xariiqinta kugu korgambinayo oo foorida xaggeeda u dhow saas kugu agmaraya. Marka kii oo birqaad noqday waa kama jeeda cunugii, waa maadaama taror iska soo dhigaya. Waar nabadgelya saaxib yaal.